Yaa Mucaad, wuu u yeedhay. Labayka buu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo ku ajiiboo ku ajiibay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Innii uxibuk, Mucaado, waan ku jeclahay." Mucaadna wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniguna waan ku jeclahay." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, ma ku baraa erayo aada salaad kasta markaad tukato, yacni salaadii faralka ahaa dabadood, aad tidhaahdo?" Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa ducadan aynu akhrino Mucaad baa la baray: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Qofku isagoo salaaddii tukaday ayuu salaadda markuu ka baxo wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mid a inuu leeyahay: "Ilaahayow, xuskaaga iyo mahadnaqaada iyo cibaadada wanaajinteeda Ilaahu igu gargaar." Qofka muslimkii noloshoo dhan Ilaahay buu gargaarsadaa. Mucaad wuxuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam sidaas. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la taliya dhallinyarada. Cabdillaahi bnu Cumar baa ka soo horbaxay oo nin dhallinyaro oo masaajidka iska seexda. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayno inta badan adduunyadaynu kala talinaa, saxinkaa maaha? Nin noqo, rag iska dhig, meel ka soo bax, xoogso, isku fillow, halkaasaynu uga maysnaa. Adduunyadaa inoo muuqato inala weyn. Cabdillaahi bnu Cumar oo nin dhallinyaraa buu nebigu la hadlayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil." Xadiiskaa wada taqaanay. Adduunkan waxaad ku ahaataa nin gariib ku ah, waageeni, stranger, nin dee qof socota ee markuu meel yimaado uu qariib ku yahay, daaraheediiyo waxaan kama fakero, waayo isagu waa kaa socotada ah. Aw caabiri sabiil buu nebigu yidhi, ama mid jid goynaya oo kale aad tahay adduunka.